Gabadha abtirs wax layaa wuu jiri jiray oo haddii midka leeyahay hooyadeed iyo aabbaheed iyo ehelkeedii meeshay ka soo jeedo.
Furiinka iyo burburka qoysaska Soomaaliyeed ayaa soo badanaya markii loo eego waayadii hore ee gabdhaha laga bixin jiray xoolaha sida geela, ariga, lo'da iyo meelaha qaar oo faraska iyo qoriga ay ka mid ahaayeen xurmadii laga qaadan jiray gabdhihii hore.
Berigii hore dee gabdhaha xoolaha laga qaadan jiray, ama geel ha noqoto ama lo. Haddana waxaa weeye dadkii bilaash bay ku gelayaan. Marka fudaydka saasaa keenayaan aaminsanahay anigu. Inkastoo calafku iska jiro meesha uu ku jiro, haddana wixii la adkeeyo unbaa adkaada.
Dadka qaar ayaa qaba in xoolihii badnaa ee la qaadan jiray ay qayb ka ahayd inay qoysasku sii dhisnaadaan.
Waxa loo furi waayi jiray waa geeli kaa baxay ee jacayl naagta loo qaba maba ahayn, geeli baa lagu mintidsanaa.
Balse waxaa dood taas ka duwan qaba ninkan oo sheegay in xoolihii qarash ka badan haddaba guurka lagu bixiyo.
Waagi hore wixii ku bixi jiray wax hadda ka badan baaba ku baxaba, sababta ah guriga waxaa laga yaabaa qalabayntiisa iyo iyadoosan reerka wax qaadaninba, qalabayntiisa iyo wixii ku baxaya in ay ka badan tahayba. Gabadha 10 halaad geela laga bixin jiray, hadda waxaa laga yaabaa 20 neef geel lacagtood ka badan inay ku baxdaba.
Ragga ayaa eedda dusha uga tuuray xawalayda Soomaaliyeed iyo barbaarintooda.
Furitaanka waxaa badinaya laba sababood wey. Sababta koowaad, gabdhaha lama tarbiyeeyaba. Gabdhaha gabadha la xishoonaynin baa iyadoo ordi ku dardari. Gabdhihii hore waa la tarbiyeyn jiray, way xishoon jireen. Ninka iyagoon rabin baa waalidku siin jiray, way ku samri jireen oo way ku aamusi jireen, waxba may sheegan jirin. Kuwan indhahay baa caddaynayaanba. Saad u leedahay gabadh baad guursanaysaa, gabadha guriga markaad tagto filim iyo balaayi iyo wax unbay daawan. 5 beri kadibna ku kalo jacaylkeeda hore unbay la hadliyo, dhagahayba kugu garaaciba.
Dumarka ayaa dhankooda gaashaanka u daruuray arrinkaasi, ragga ayayna eedeyn culus kala duldhaceen.
Ragga horta waa naga aqli badan yihiin. Kolka horeba iyagoon guri noo yeelin baa naloo dhiibaaba. Labadii qabiil baa isqabsan, reerkii waa la dhisi. Da'daa markay dhasho, da'da dambana oras ka tag baa la dhihi. Halkan cunug haddii qabsigaa keliya lagu badbaadin, labadaa qabiil keliya lagu kala badbaadin. Tan kale, nin aan waxba dhisan karin oo waxba aan ahayn oo isagaba ilmihiisa caana u gadan karin baan kolka hore ayaa gabadha jeclaana maxay hayday daba socda. Dhibaatada u bayna baryahan qoysaska dumisana waa taleefanka. Gabadha iyo wiilku waxba isma dhaamaan. Laba ilmood oo gabadhan reerkooda ka imatay, wiilkan reerkooda ka imatay baa guri loo wada yeeli. Xagga iyo xaggaba haddii loo wada yeelo, nin walba suusaa u leeyahay, reerkii wax daryeelo oo meesha yaalla maba lahaba.
Dhanka kale, waxaa jiray hidaraac iyo tilmaamo lagu dooran jiray dumarka iyo raggii hore, taas oo aan hadda muuqan sida ay qabaan indheergaradka qaarkood.
Guurka hore wuxuu ahaa guur loo abtiriya. Gabadhan yaa dhalay, xaggee ka soo jeedaa, say tahay, qaabkee soo yahay, layska waraystu ahaan jiray. Marka guur aan layska waraysan u badan yahay guurkan.
Waayo arag rag iyo dumar isugu jira ayaa qiray in ninkii xaaskiisa fura uu ahaan jiray tuka cambaarle waayadii hore, islamarkaana loo bixin jiray magacyo ay ka mid yihiin xilo bilaal, waa haddii aysan qaldanayn haweeneyda.
Marka gabadhii la furana gabadh cillada yeelatay ahaan jirtay, wiilkii wax furana sidoo kale u ahaan jiray habuuta kooraa.
Furitaanka waagi hore wuu adkaa, aad buu u adkaa. Wuxuu ku adkaa gabadha horta iyo ninka wax isku furaan baa adkaydba. Gabadhu gabadh tarbiyaysan bay ahayd, gabadh xishoonaysa ahayd, gabarh maaragtay wax walbo xataa lagu sameeya qarsanaysa ahayd. Waa marka koowaad. Marka labaad, gabadha hanti baa igaga baxday, ciil unbaan ilin baan sii dayn, hanti badan baa iga baxday. Mar labaad waxaan ku guursadaba way adkaanaysaa.
Si kastaba ha ahaatee, hadda eedda ragga miyaale mise dumarka, xaggayse wax ka qaldameen, waa su'aal furan oo jawaabteeda ay qofba si u aragto. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.